Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijkeenna subaxnimo saakay waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xaaladda Bariga Dhexe maxaa kasoo kordhay? War baan idinkaga hayaa saakay. Haddaba qodobada aanu idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeena subaxnimo waxaa ka mid ah Xuutiga oo weerar gantaala ah mar kale ku qaaday Israa'iil, Israa'iiliyiin ku dhaawacmay weerarkaas. Sida ay wax u dhaceen iyo tafaasiisha xaalku sida uu yahay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa sargaal sare oo caan ka ahaa waddanka Suuriya oo watay qaar ka mid ah ciidankii Bashaar al Asad ee maalmahan dhibaatada ku hayay ciidamada maamulka cusub ee Suuriya ayaa la sheegayaa in xalay waqti dambe la dilay, 200 oo ciidankiisaana gacanta lagu soo dhigay. Iyaguna waxay dileen qaar ka mid ah ciidamadii maamulka cusub ee howlgalkaa ku jiray. Haddaba barnaamijyadeedii hore ayaad ku soo daawateen sheeko cajiib ah, nimankii loo diray meesha waray ka keeneen. Haddaba intii la socotay way la socdaan, inta kalena way daawan doonaan. Barnaamijyadii aanu shalayto idiin soo gudbinay ayay ku jireen. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xaaskiisa oo maxkamadda iyadana looga yeeray. Sheekadii musuq maasuqa ee loo haystay qoyska way sii fogaatay sida la leeyahay. Haddaba xaalku muxuu ku dambayn doonaa? Wararkii ugu dambeeyay ee saakay warbaahintu ay ka qorayso sheekadaas ayaanu barnaamijka iyana idinkula wadaagi doonaa. Dhammaan qodobadaas ayaanu faahfaahin doonaa. Wixii kaloo soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Jimce. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa mar kale xalay Israa'iil waa loo juciyey sida la leeyahay, gantaale ayaa lagu weeraray. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waataan ogeyn shalay Khamiistii in ay Israa'iil weerar ku qaaday Sancaa, eeraboorka, dekadda Xudayda iyo meelo badan. Weeraro aada u culusa lagu qaaday. Nimankaasu inaysan harayn waa idiin sheegay. Xuutigu caadi ma ah, wax badan xataa ma sugaan. Gantaalihii ayay iyaguna Xalay waqti dambe ku weerareen Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Al-Jaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay ka hortagtay gantaal ka yimid Yaman, inkastoo ay ku dhaawacmeen 18 qof markii ay ka cararayeen gantaalkaas oo ay isbuurteen. Haddaba qolyaha ka shaqaynaya dhinaca gurmadka iyo ambalaaska baabuurta waxay sheegeen 18 qof inay ku dhaawacmeen markii ay isbuurteen, sida la yidhi, intii ay dariiqa kusii socdeen si ay uga dhuuntaan gantaalaha ka imanayay dhanka Yaman aroornimadii saakay oo Jimco ah. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay sheegeen gantaalka inay ka hortageen ka hor inta aanu soo gelin waddanka, sida ay sheegeen. Saacado ayaa waxaa la sheegayaa in markaa ay hanjabaadda Ansaarullah Xuutiyiinta inay ka jawaabayaan ay timid iyadoo aan wax badan oo maaragtay la sugin oo deg deg ayay ahayd, sida la leeyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Yaman inay tirada dhimashadu ay gaartay lix qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 40 kale oo ka tirsanaa dadka goobaha ku sugnaa ee weerarku uu ka dhacay. Nimanka Xuutiga marka waa niman sida ugu dhaqsiyaha badan ayay uga soo jawaabeenaa lagu leeyahay. Gantaal ay soo rideen, inkastoo ay leeyihiin Israa'iiliyiintu intuusan waddanka soo gelinaa ka hortagnay, laakiin 18-aa dhaawacantay, 20-aa dhaawacantay, kanaa dhaawacantay ku hayaan. Dadku maxay ku dhaawacmeen? Way isbuurteen inta ay ka cararayeen gantaalaha, oo dadkuna ayagu dariiq kastama isku buuranayaan. Sidee wax u jiraan lama yaqaano, laakiin wixii ay ciidanku sheegaan ayay warbaahintu sheegi kartaa. Marka horaa loo yidhi jabka way qarsadaan gaalada saas. Marka dad badan waxay qabaan wax falanqaynayaa in sida ay wax u gaareen aanay marnaba u sheegin Israa'iil. Haddaba marka gantaalahan marka awooddoodu maxay dhan tahay? Ilaa intee Israa'iil gantaalahan lagu soo weerari karaa? Ma in yaray haystaan Xuutigu mise wax badanay haystaan? Isla Israa'iiliyiinta rag waaweyn oo mas-uuliyiin ka ahaa ayaa sheegaya xog ay Israa'iil heshay in la sheegayo 2 sano gantaalihii ay ku dagaalami lahaayeen Xuutigu inay haystaan, taa oo macnaheedu tahay in Israa'iil shaqo badan ay u taallo. Haddaba aan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaki wuxuu soo xiganayaa, wuxuu leeyahay mas-uul Israa'iili ah oo xil ka hayay waddankaas ayaa wuxuu sheegay in Yamaniyiintu ay haystaan sawaariikh ku filan 2 sano oo markaa ay ku weerari karaan Israa'iil. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay isbahaysi caalami ah oo markaa cunaqabatayn dhammaystiran saara Yaman. Marka labadaas sano xataa inta ay ku jiraan dagaalka wax kale inay dhacaana laga yaabaa lagu leeyahay. Haddaba marka wuxuu ka digay ninkii ahaan jiray madaxa golaha amniga qaranka Israa'iil ayaa waxaa la yidhaahdaa Giora Eiland. Waxa uu sheegay in Yamaniyiinta ay haystaan sawaariikh ku filan muddo 2 sano ah, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in wax kale aan la gaarsiinin Yamaniyiinta oo macnaha gantaalo kale si aysan u helin, in la raadiyo isbahaysi weyn oo ka hortaga sidii loo go'doomin lahaa Yamaniyiinta oo go'doomin ballaaran loo saari lahaa. Nimanka waxay leeyihiin 2 sano gantaalaha way haystaan, waa la hubaa taas. Haye, waxaan ka baqaynaa kuwo kale inta loo dusiyo oo Iiraan iyo Ruush iyo meelahan inta looga keeno ay wuxuu ciiddaas noqdaan. Marka waxaa loo baahan yahay isbahaysi weyn oo caalami ah, dowlado badan waa inay yimaadaan si loo go'doomiyo Yaman, meel ay wax u soo maraan la waayo. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Horaa idinkugu sheegay nimanka Xuutiga ah niman caadiya maaha. Abuyaman aa la yidhahdaa, Abuyaman. Nimankaasuu geesinimo waa loo daayay. Haddaba marka qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Way u nusan tahay, way u tuuran tahay nimankan Israa'iiliyiinta iyo Xuutiga. Annaguna waan idiin soo gudbin doonaa Wax allaaliyo wixii ay warbaahintu ka tiraahdo sheekada u dhaxaysa nimanka iyo dagaalka ay ku jiraan. Waayahay, qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku falanqaynaynaa wuxuu noqon doonaa nimankii Suuriyiinta ahaa iyo nimankii nidaamkii hore ka haray way ishayaan, waa la ishayaa. Maqli jirt barnaamijyadayda hore waxaan idinkugu soo gudbiyey niman jihaadiistayaal oo khatar ah oo kooxaha hadda ku qabsaday ku jira ayaa loo xil saaray inay nimanka luuqluuqyada iyo xaafadaha ay ku jiraan ay ka soo qabtaan oo ay la soo dagaalaan. Nimankii xaafado intay isku galeen eriya dhan inta loogu galay ayaa nagta la iska saaray. 200 oo ciidankii Bashaar al Asad ee Shiicada ahaa ayaa waxaa la sheegayaa inay isa soo dhiibeen oo markaa ay gacmaha taageen. Sargaal sare oo ciidankaa watay iyo koox kalena waa la laayay. Sarkaalkaa marka wuxuu ahaa nin magac leh oo weyn oo markaa laga yaqaano Suuriya, nin u shaqaynayay Iiraaniyiinta maleeshiyadoodii markii ay joogeen halkaas iyo Xisbullah iyo ragga ugu waaweyn la shaqaynayay oo Suuriyaanka ah oo dowladda Bashaar u qaabilsanaa ayuu ahaa. Marka waxay leeyihiin ninka isu soo dhiibaa layidhi. Markii la hareereeyey wuu diiday, markaasaa nagta la iska saaray. Afar ka mid ah ciidankii dowladda cusub, sida ay yidhaahdeen, ayaa halkaa lagu dilay, 10 kalena waa lagu dhaawacay, sida saakay warbixintii ugu dambeysay ay qorayso. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Waayahay, wargeeska la yidhaahdo Al-Qudus ayaa saakin wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay waxaa la dilay nin magaciisa lagu sheegay Shujaac Al Caliy. Ninkan waxa uu watay koox la sheegay inay ahaayeen koox khatara oo wuxuu joogay magaalada Xumus la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in markaa lasoo qabtay sidoo kale 200 oo ka mid ahaa ciidamadii nidaamkii Asad ama maamulkii Asad ciidamadiisa qaar ka mid a ayaa iyaguna lasoo qabtay. Waa tahay, marka warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wararka ka imanaya magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya waxay sheegayaan in warbixinada dhanka militariga la helayo ee maamulka cusub ee Suuriya waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee taageersan qeybta howlgallada ay soo qabteen 200 oo ka tirsan ciidankii maamulkii Bashaar al Asad. Waxaana sidoo kale la sheegay inay dileen taliye lagu magacaabi jiray, taliye ciidankaa watay oo lagu magacaabi jiray Shujaac al Cali. Waxaana lagu dilay meel ka baxsan deegaanka Xumus, waxaa la yidhahdaa Riif Xumusa la yidhahdaa. Haddaba waxaa la sheegayaa in ninkan Shujaac Cali la yidhaahdo uu ka mid ahaa ragga ugu waaweyn ee markaa xiriirka laleh Iiraan ee gobolka. Waxaana la sheegayaa in markaa uu ka waday halkaas, sida dowladda cusub Suuriya ay sheegayso, abaabul ay uu Shiicada kaga horkeenayo ciidanka qabsaday, jabhadaha qabsaday waddankaas. Marka xaaladdu marka waa ujeedaan, nimankii Shiicada ahaa ma harayaan. Waa tii Iiraanna ay tiri annagu wax shaqaa aan ku leenahay male hawshaas, laakiin aqaliyaadka ama dadka tirada laga tirada badan yahay ee Shiicada ku jirto in la ilaaliyo waaye. Marka hadda marka nimankanu marka waxaa leeyahay abaabulay wadaan si aysan dowladdan cagaheeda isugu taagin. Meeshan wax lagu ogolyaha male, waa la isku dhegan yahay Shiicada. Marka waxaa leeyahay nimankan, ninkan weligiisa la dilay hadda, weligiis wuxuu la shaqaysanayay Iiraaniyiinta, wuxuu u qaabilsanaa ciidanka Suuriya isku xirka Iiraan. Nin Shiica uu ahaa, sargaal sare u ahaa, Suuriya aada looga yaqaano, dadkii dhibaatada weyn geystay waaye. Markaas haakay waxaa leeyahay ninkaa markii la dilay dadka Suuriya aaday u dabaaldegayaan. Waxay leeyihiin ninka maba cararin miyaa? Ma waddankiiuu joogay weli uu ku dhuumanayay? Saas darteed marka kuwo badan ayaa weli ku dhuumanaya waddanka, marka waa in lasoo saara ay leeyihiin. Sheekadaasoo iyadana waa nusan tahay.
Deegaanadii Shiicadu ay deganeed, Xumus ilaa Laadiqiya ilaa Tartuus ilaa dhulkaasoo dhan, ayaa waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ciidamada cusub ee qabsaday waddanka Suuriya, jabhadaha qabsaday, ay halkaa ka wadaan. Marka 200 oo ciidankaas oo dagaalamayay ayaa lasoo qabtay, asaga iyo koox kale waa la dilay. Isaguna marka wuxuu dilay afar ayaa dhimataa leeyahay, 10na way dhaawacantay. Warbixinta uu qoray wargeyska Alqudus saakay sidaas ayaa ku qornay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa sheeko ku saabsan Netanyahu xaaskiisa oo iyadana maxkamadda looga yeeray. Maxkamaddii u socotay maalmaha Netanyahu ee musuq maasuqa iyo iska daba wareegga lagu hayay ayaa iyadana looga yeeray. Kaalayaa layidhi, maxkamadda lagaa rabaa. Iyadu marka maxay ku eedeysan tahay? Ma iyaduna waxaa la musuq maasuqay dhinaceeda uga jirtay? Sheeko la yaab laa soo socota. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa kii ugu horreeyey maanta aan idinkugu talagalnay. Haddii aan laydmo barnaamijyada aan idiinsoo gudbin doono, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaynu ku falanqaynaynaa sheeko ku saabsan maxkamaddii hawsha Netanyahu waday maalmahan ay dhegaysanaysay musuq maasuqa inay u yeertay xaaskiisii markan. Kaalayaa layidhi, adigana maxkamadda imaaw, eedaymaa lagu haystaa. Haddaba marka iyadu maxay samaysay? Isaga waaba mas-uul uu ahaa, waxbuu isdabamariyey, musuq maasuquu sameeyaa lagu haystaa. Iyada waxa lagu haystaa aan aragno. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa saakay wuxuu qorayaa warbixin uu leeyahay dacwad oogaha Israa'iil ayaa amray in maaragtay baaritaan lagu sameeyo xaaska Netanyahu. Haddaba waxaa lagu haystaa inay dhibaataysay mucaaradka siyaasiyiinta ah. Sidoo kalena waxaa lagu haystaa dadkii markhaatiyaasha ka ahaa maxkamadda ninkeeda in markaa ay dhibaato iyaguna u geysatay iyo handadaad. Marka waxaa leeyahay waxaa loo haystay Netanyahu isaga tuhumad ama arrin ku saabsan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Haddaba warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay wakaaladda wararka la yidhaahdo Associated Press ayaa waxay leedahay dacwad oogaha guud ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Gali Baharav, ayaa wuxuu sheegay amarna ku siiyey booliiska inay markaa sameeyaan baaritaan deg deg ah oo la baarayo sawjada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo lagu eedeynayo inay markaa dhibaataysay mucaaradka siyaasiyiinta ah iyo dadkii markhaatida ka ahaa maxkamadda Netanyahu loo haysto ee markaa musuq maasuqa ah. Haddaba wasaaradda cadaaladda Israa'iil ayaa warqad ay soo saartay waxay ku sheegtay Khamiistii in baaritaanka diiradda lagu saari doono warbixin ku saabsan baaritaankaas oo gabadha lagu magacaabo Sara Netanyahu, oo ah xaaska uu qabo Netanyahu. Marka baaritaankaas ayaa la keenayaa, maxkamadana la keenayaa. Marka sheekadaas iyaduna way taagan tahay. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin tani waxay muujinaysaa heerka dacwaddu ay gaarsiisan tahay iyo Netanyahu in lagu heli doono waxyaabaha loo haysto, in maxkamaddu ay wax badan ogaatay maalmahan. Marka waxaa leeyahay gabadhu waxay samaysay mucaaradka siyaasiyiintana way handaday oo way dhibaataysay. Waxay sidoo kale dhibaataysay dadkii markhaatiyaasha ahaa ee maxkamadda la hor keenay ee Netanyahu maragta ku furayay inuu musuq maasuq sameeyey, wax isdabamari sameeyey, hantidii dad ka dhacay. Waxaasuu dhanaa la isku haystaa. Haddaba sheekadu marka way qasan tahay halkaasna.
Wararkaas ayaa ugu waaweynaa saakay oo Jimcaha warbixinada aan idiin soo ururiyey. Waad ku mahadsantihiin sida aad barnaamijyadayda ugu xiran tihiin. Fadlan fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan qodobadaasi leedihiin waad ka dhiiban kartaan, noo soo qora. Barnaamijkana ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa Jimco wanaagsan, nabadgelyo.